Hay-adda biyaha iyo tamarta u qaabilsan Puntland ayaa magaalada Maygaagle ka tirsan gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, waxa ay ku xidhay qalabka soolarka ee tamarta qoraxda ku shaqeeya, iyada oo ceelashaasi la filayo markaas in si fudud oo dhib yar ay biyaha u gaadhsiiyaan dadka deegaankaasi ku nool. Sida uu warkan ku faahfaahinayo waryahayaga magaalada Buuhoodle, Cali Dhegjar.
Hay-adda Baasweyn ee Puntland u qaabilsan biyaha ayaa deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn, oo qiyaastii 40 kilomitir dhinaca waqooyi ka xiga magaalada Buuhoodle, gaar ahaan ceelasha biyaha ee deegaankaasi Meygaagle ku yaala, waxay qaarkood ku xidhay qalab soolar ah oo ku shaqayn doona cadceedda, qalabkaasoo dadka deegaanka u saamaxaya inay si fudud uga cabaan ceelasha biyaha ee ku yaala deegaankaasi Meygaagle. Sidoo kale hay-adda Baasweyn waxay halkaasi ka dhisi doontaa taangi weyn oo loogu talagalay inay ka cabaan dadka iyo dooyada ku dhaqan deegaankaasi, islamarkaana waxaa biyogalan lagu sameynayaa magaalada Meygaagle. Munaasabadii barnaamijkan lagu soo bandhigay waxaa ka qayb galay wafdi hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Nacayn ee maamulka Puntland, Axmed Aadan Carab, isuduwaha hay-adda Baasweyn ee gobolka Nacayn, saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee gobolka Nacayn. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Saleebaan, isuduwaha hay-adda Baasweyn ee gobolka Nacayn, oo faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa 21-kii May in aan maanta Meygaagle dhex taagannahay, iyadoo loo samaynayo system solar water plant oo maalintii waktigii ugu horreeyey ee la keeno solar biyo lagaga cabayo gobolka regionka Cayn. Nasiibna ay u yeelatay Meygaagle iyo Dhalaamo Cuni in laga bilaabo. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay bilowga hawshaa ay noo bilowday hay-adda Bisaaweyn ee biyaha Puntland. Weeye ceelka waxaa loo dhisayaa haantii biyaha oo dherarkeedu yahay 6 mitir ilaa 5 mitir, iyadoo dhakada loo saarayo 15 xabo oo solar ama 16 xabo, 16 xabo weeye oo solara dhakada loo saarayo, u dhigma mishiin biyo soo saara ka ugu awooda badan, isla markaana laydhkii uu u weheliyo ama nalkii oo ku filan intii la doono ilaa 20 kilomitir oo isku weeru laydhkaasi shidi karaa. Intaa powerkaa uu leeyahay laydhku mid ka sii laba jibaaran baa biyahana uu leeyahay. Bamkii ceelka lagu ridayeyna waa kan, bamkii ceelka lagu ridayey waa kan oo biyaha ka soo saarayay. Tuubooyinkii biyaha dadka siinayeyna waa kuwa balastiga iyo kuwa birta oo ceelka gudihiisa gelayay. Waxaa weheliya dadka iska leh. Intaa waxaan ku daraya, dadka iska leh alaabtan waa tabarucaad, dhaqaala lagagama rabo, hanti lagagama rabo. Inay ilaashadaan waa mutafice oo dhaqaalaystaan oo ayna iskaga ciyaarin.
Gudoomiyaha gobolka Cayn, Axmed Aadan Carab, ayaa isaguna ka hadlay halkaasi, waxaana fariin u diray bulshada ku dhaqan deegaanka Meygaagle inay ilaashadaan hantidan muhiimka ah. Sidoo kalena halkaas waxaa ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Nacayn, qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Meygaagle.
Waxaa la doonayaa Meygaagle nidaam cusub oo uusan horey u lahayn. Awal waxaa lagaga cabi jiray tayuub iyo wadaan iyo waxyaalaha noocaasa lagaga cabi jiray. System ka bedelan oo ka hawl yar oo casriya ayaa waxaa inoo keenay hay-adda Baasaweyn ee Puntland ee biyaha ayaa inoo keentay. Ceelka aanu taagannahay ee Meygaagle ayaa lagu rakibayaa, waa solar. Haantiina halka aanu taagannahay baa laga rakibayaa. Injineerkiina waa kaa midigtayada taagan, Maxamed Axmed Ismaaciil, oo injineerkii dhisayada. Marka hawshaa laydiin dhammaystiray, reer Megaaglow, waxaan filayaa in wax badan oo aan idiin aydan markii hore fahansanayn inay idiin bixi doonaan. Waxaa laydinka doonayaa ceelkaasu markuu manaafacaadsataan ee biyihiisa aad la bilaabo shaqadiisa inaad ilaalisaan, in dayaca laga ilaaliyo. Waad maqlaysaan isuduguhu inuu yidhi magaaladana waxaa ku xiisana la socda laydh magaalada o dhan ifin doona la socda oo bilaasha. Lacagna laydinkagama rabo, kira laydinkagama rabo, waxba laydinkagama rabo. Idinka waxaa idinka rabaa inaad dayaca ka rabataan iyo burburinta iyo wax. Waxaa laga yaabaa qaar wax matarayaalu inay yidhahdaan dambaa laga leeyahay.
Oo waxqabadka hay-aduhu ay soo gaadhsiiyaan gobolka Cayn oo aan loo sheegin been iyo gobolkan lama iman karo. Hay-aduhu gobolkan waa iman karaan, gobolkanna waa ammaan. Waxtarka ay u hayaana soo gaadhsiiyaan gobolka Cayn.
Waxaanu saaka aad ugu mahadnaqaynaa cid kastaba ahaatee wixii naga caawiyey, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dowladda Puntland ee noo soo dhoweysay ee naloo soo marayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa meeshu waa meel dhowr degmo u dhaxaysa, dhibaato fara badan in had iyo jeer ka timaado, inaannu ilaashanno Oo wixii ku xun ka ilaalino oo iyada ilaashanana waanu idiin sheegay.
Waxaan doonayaa, anoo magacaygu yahay Xasan Cabdi Qorgaab, ahna dhallinyarada deegaanka Meygaagle, inaan halkan mahad ballaadhan uga soo jeediyo. Ilaahay baa mahad leh, hay-adda Baasweyn oo maanta suurto gelisay in ay keento qalab isugu jira solar oo xagga lightka, qalab waxa la yidhaahdo ceelasha biyaha ka soo saaraya, isaguna solar systema. Waa markii ugu horreysay hay-ad ka socota deegaanka Puntland ay soo gaadho deegaanka Meygaagle, waxqabad intaa leegna ay ka fuliso. Waa casriya oo mataqaanay xilliga hadda la joogo.
Ugu dambayntiina, reer guryaha ku dhaqan deegaanka Meygaagle horey waxay ceelasha biyaha kaga cabi jireen gacantooda iyadoo adeegsanaya tiyuubo, balse haatan waxa ay heleen barnaamijkan ay ugu deeqday hay-adda Puntland u qaabilsan biyaha ee Baasweyn, barnaamijkaas oo ah in system solarka ay si sahlan uga cabi karaan ceelasha biyaha ee ku yaala deegaankaasi Meygaagle. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn.